Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, waan salaamayaa dhammaantiin meel kasta adduunka aad ka joogtiin. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waxyaabo badan oo baryahan iskaga aamusnaa. Waxyaabaha dhacaya waa lala wada socdaa, adduunkuna waa la socdaa, anakuna waa la soconaa. Soomaali haddaynu nahay, waxaan ka hadlayo waad iska dareemi kartiin. Waxaan ka hadlayaa dagaalada dulmiga ee xaqdarada ee, maxaan ku dhahaa, cadowgu isku soo bahaystay ee laga wado Sool, Sanaag iyo Cayn, siiba laga wado Sool. Horta meeshaan dulmiga ugu weyn ee dhibaatada ugu weyn waxa wadaa waa ninka ay mas-uulka ka dhigteen qeyb ka mid ah. Ilaa looma sinna dulmiga, looma sinna. Ninkani waa ninka dadka dhalada u jabsanaya, waa ninka dadka hooyadood caynaya. Intuu la egyahay 100kiiba kusii socdaa. Haddana waxaa maqli jiray qofkaas waa bil sii dhacaysa. Qof kasta tiisii waqti bay leedahay oo Ilaahay qofku waqtigu ugu talagalay ayuu dhimanaya. Laakiin waxaa maqli jiray, ha kaga tegin ceeb iyo foolxumo, ha kaga tegin adduunka oo ceebayeyso kuu dambe adoo sharaf leh oo shaarkaagu cad yahay oo nadiif ah. Tii Alle hadday kuu timaado, hala dhaho, Alle leh, nin baa naga baxay. Laakiin hadda maxaa lagu leeyahay? Hadda waxaa lagu leeyahay tuug baa naga baxay, dulmiilaa naga baxay, rufyaan baa naga baxay, dhiigyacab baa naga baxay baa la leeyahay. Oo ummadii Ilaahay maalintii taadu timaado haddaabad ka hormarto, ayagoo alxamdulilah iyagoo leh baa la arkayaa. Waxaa tahay ninka dadkii xataa mas-uulka lahaa wuu noo yahay oo meeshaba kuu keenay oo kuu fariisiiyey inaad barna xirto, barna caydo, barna aada disho, wax kale ma jiraan. Markaan hadalkayga caddeeyo, Faysal Cali Waraabe wuxuu ahaa nin 24-ka saacay tama qabiilada Soomaaliyeed caaya, qadaad weyn iyo qadqad weyn iyo ku caaya, maxaan ku dhahaa, kuwii magaalada la joogay uu joogu ka caytamayo iyo kuwii aan la joogininba wax ka baxsanaya aysan jirinin aflagaadada. Haddana hadhowta aad arkaysa kiyo haddana si kale u hadlaya. Waxaan anigu marka aaminsanaya dadka noocaasa marka horeba maskaxiyan uma fadhiyaan asagu, laakiin caaqibuuba leeyahay. Waxa meesha fariiso yiri ninkii dhammaa ay ka dhigteen madaxweynaha. Ninkii madaxweynaha wuxuu gaaray heer uu halkaas la soo tagay xuduuddii Ingiriiska, xuduuddii Ingiriiska. Ingiriisku wadan buu leeyahay. Hadduu Ingiriisku dhulku siinayo oo xuduudku siinayo, waxaa Ingiriiska xuduud la ah wadamo kale oo Yurubta kamid ah. Marka orodoo xuduuddaas wax iga sii dheh, laakiin kan waa wadan Soomaaliyeed, wadan Soomaaliyeed weeye. Mana laga yaabo in xuduud Ingiriis ka shaqeyso meeshan. Hargeysa waa dhul Soomaaliyeed, Burco waa dhul Soomaaliyeed, Berbera waa dhul Soomaaliyeed, inta kalena balfaraha oo iska badaaba waaba Soomaali. Waxay maanta u dhiig baxayaan Sool, Sanaag iyo Cayn ama reer SSC, maamulka Khaatumo State of Somalia, waxay maanta u dhiig baxayaan oo, maxaan ku dhahaa, dadkoodii u qaxay oo masaajidyadoodii loo dumiyey oo iskoolaadkoodii loo dumiyey oo dhakhaatiirtoodii loo iyo isbitaaladoodii loo dumiyey, dhakhaatiirtoodiina loo laayay, ya oo ilaa hadda ay dagaal iyo dhiigbixi ku socda, ya waxa weeyaan waa calankaa baluugaa. Waxa duuda inaysan meesha ka shaqeyneyninna adna waad og tahay, Ilaahayna waa ogyahay, ummadda inta aqliga lihin waa ogyihiin. Waxa hadlayo meesha meediyaha ka hadlayo oo caytamayo oo, maxaan ku dhaha, waxay rabaan ku hadlayana waa afaraad jeebka u buuxiso, halihii yaraayoo adna keentay ayaad u qaybisay, haa, iyo intii shacabka dhiigga lagaga soo mirtay ay ka aruurisay ayay faraha kugu shubtay, iyo intii yaraydee dowladda Soomaaliya. Ilan maamul walba waxawaaye waxaa la sameynayaa, waxaa la siiyaa Wax xadadan oo dowladda xaggeeda qorshaysay oo adduunkuna ogyahay, okay. Laakiin adduunyadu saan sii ahaan mayso, xaalkuna wuu isbedelayaa. Ya cimrigaagoo tageen, waxaa layidhi ceeb laguma sagootiyo. Adoo maanta 90 jir ah, meeshaad noqon lahayd ninkii lagu soo hiran lahaa, ninkii ummadda Soomaaliyeed isu keeni lahaa, ninkii xataa haduusan wax isu keenaynin afkiisa iyo adinkiisaba lagaa ammaan heli lahaa, maanta waxaad gaartay inaad garaadadii Sool, Sanaag iyo Cayn ugu yeerto argagixiso, hadba magac ugu yeerto. Balse waxaan kuu sheegay, argagixisada yaa abuuray? Idinkaa abuurteen argagixisada. Reerka la yirahda Saaq oo dhan ma aysan abuurinin. Waxaa abaabulay oo abuuray oo Saade Calina kasoo shaqeeyay in meeshaas lagu dilo, oo Godano keenay oo qarashka keenay, waa adiga, waana la ogyahay. Yoomal ayaamna maxkamad baa lagula soo korayaa. Intiina, maxaan ku irahda, ku suboor garaynayso ee macnaha kusii gubaabinaysa ee meediyaha ka naq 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 leh iyo habraha wada waashayee, maxaan ku dhahaa, ciro khasaartayda ah, waa ciro khasaartay. Ya meeshay nabadayn lahaayeen, meeshay wax wanaagsan ku hadli lahaayeen, cayda baxaysa. Islaan waxaan arkayay maalin dhaweyto leh, maxaan ku dhahaa, oda ninkaas garaadkaaba waa nin garaad laawa, waa doqon, waa saan, waa xagga. Maxaad hadda hagaajinaysaa? Walaalayaal, soo noqda. Oo qof garaadkiisii la caayinayo oo dadkii mas-uuliyiinta u ahaa la caayinayo, maxay see kuugu soo noqonayaan? Haye, teeda kale, anagu erir baa nahay, erir baa nahay markaad lahayd, erir kuwii badda aad ku xiraysay ayagoo umulaa badda ku dhex dhalayay, intaasoo beri soo socday, oo la yiri waxaa go-aan laga gaaray dadka ka yimid qaxootiga ka yimid Soomaaliya, sidii ay Yuhuud ka soo ka yimaadeen, ayagu Yuhuud yihiin keliya baa lagu ogyahay inay aysan kasoo degin halkan, inta kale waa kasoo degi karaan. Maalintaas anagu idiin qayilnay. Sool, Sanaag iyo Cayn markay waxaa arkeen, damiirkoodii iyo jirkoodii baa diiday. Waxaa sameynayana waa dad aan waxna baran, waxna qorin, waxna aqrin. Kii ugu roonaayoo Siyaad Barre wax kusoo barto, Siyaad Barre wax siiyey, ee qaxootinimo lagu keenay Kunturwaarey ya lagu keenay, maxaan ku dhahaa, halkaas wax lagu baray, ee Ruush loo diray, ee maxaan ku dhahaa, nin cilmila laga dhigay, wakaa hoostiisu kusoo noqday meeshii la rabay inuu dad hogaamiyo, xataa Soomaalida laftigeeda uu hogaamiyo, madaxweynenimada xataa laftigeeda uu tartamo. Heer wuxuu gaara uu yiraahdo dalkan kala goynayaa. Cirku intuu kuu jiraa waa cirka intuu ku jiraa, cirku intuu kuu jiray kuu jirtaa Soomaaliya aad kala goysid. Adduunkana waynu sii joogi doonaa haddaaba noolaano, insha Allah, biidni Illaahi tacaala. Taariikhdaana isqori doonta, qof walba tiisiya intay haddii teenii aysan ahaanin Soomaaliya inay kala go'do oo adiga dartaa ay u kala go'do, ha ka yaabin. Waxaad ku hadlayseen Puntland baan ka Garoowa noo ballan, xaggaa noo ballan. Garoowa rag baa jooga, Garoowa rag baa jooga. Garoowa iska dhaafee, xataa ma soo haweysan kartid. Adinku waxaaba idinkaga yaabanahay, waad riyootaan. Goormaa riyootaan? Dadka waxaa maqli jira markay hurdaan oo habeenkii tahay bay riyoodaan. Idinkoo soo jeediin oo qoraxdii ay soo jeedo halkaa taagan tahay ood soo jeediin oo xataa aad shaha iyo qayil cunaysiin ayaad riyoonaysiin. Maalin riyood baa la yidhaahdaa. Waxaa tihiin Cali Duulduulkii la sheegi jiray, Cali Duulduulkii ku riyooday dhalada subagaa inuu suuq geeyo oo xoolaha saas u gooyo oo xoolihii uu naag ka arooso, naagtiina ay wiil u dhasho, wiilkiina ku dhaga adkaaday, qababababa dhaladii saliidda subagahayd uu suuqaba soo geystay iska jabiyey. Inta laydin subo salaaxayo way cuqdadaysan yihiin, war waa iska xanuunsan yihiin. Ilaahay cilmiga ha usoo dejiyo, walaa caqliga ha usoo dejiyo. Kulligoodna ma ahan. Coldoon baad xiraysiin oo hadal xaqahoo Ilaahay xaqiisa ku hadlay oo ciduu waxyeelay, ciduu aflagaadeeyay midna jirin. Maxaad ku xirteen Bishaaro Baanda? Maxaad ku xirteen?
Waa naag wariyaa, wariyuhuna wixii markaas uu arko unbuu ka hadli karaa. Waxaad tin dadka inaa caburisiin ma dhacayso. Kuwa adigu aada dhashay baad caburin karin. Haddaad cid caburinaysid, maalina aan maanta ahayn ayagaaba ku dilaya. Ilaahay ummadda ha kaa qabto. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, walaalayaal, dulmiyaan qofna lagu taageerin. Ninkan ha layska qabto. Adduunkana dacwaa ka taala, dacwadaaduna waa socotaan. Waxar hadday ku dhimato Sool, Sanaag iyo Cayl, waxar hadday ku dhimato waa qoran tahay, adaana ka mas-uula. Inta ummad ku baaba'day iyo inta dhibaato ka dhacday iyo inta masaajid gubtay iyo inta iskool gubtay iyo caruur dadka qaxisay iyo madfacaad ilaa haddaa wadid waa qoran yihiin. Haddii tii Alle inta ka horeysa aysan noo iman, maalin maanta ahayn maxkamad waad imaaneysaa. Soo shala adigu maad raadsanaynin dad aan dhibaato kuu geysanin, maxkamad baan la koraya iyo waan dacweyneynaa. Tani waa real, wax walbana waa duuban yihiin adduunka, wararkaaguna waa kaa soo horeeya. Adiga iyo inta kaa dabada kaa riixaysa iyo inta garabka kugu siinaysa dulmiga iyo dhibaatada aad geysanaysa iyo dadka aada leynaysid waa wada qoran yihiin, insha Allah biidni Illaahi tacaala. Walaalaha Soomaaliyeed ee xaqu dirarka ee maxaan ku dhaha xaqa iyo intaad xaqa taageeraysaba, waxaan leeyahay cajalkan meel dheer gaarsiiya. Subscribe-ta ha la gudbinina, like-ta ha la gudbinin, commentiga qof walba fikradiisa waa loo baahan yahay oo wanaagsan. Wixii caay ah iyo wixii aflagaadaa waa naga reeban yihiin. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.